Waa ti layidhi aan siyaasad laga hadlin, laakiin hal kelmad baan anna ku daraya. Halka kelmadaan ku darayaa waxa weeye ee siyaasadda ahi, annaga adeerkii baa halkan kelmad ka yidhi Faysal. Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kelmaddii halkan muu dhaafinaya siyaasaddii, laakiin Faysal baa dhaafayoo wuxuu yidhi dadkii keena dad wanaagsan oo ganacsato ah oo taajiriina oo dad qaawan ha keenina. Horta halkan waxaan ka sheegayaa inaanaan qaawanin markaanu nimi, iminkana aanaan qaawanin. Mood iyo moolna waanu buuxnay markaanu nimi, magaaladaanu ku dhalannay baanu joognay, hantina waanu ku lahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suldaan Habar Yoonisa oo yar baa la yidhi ayaa maqlay odayaal tashanayo, markaasaa la yidhi waar waar odayaashii inoo uruuriya, suldaan baa yimide, odayaal ha uruurinine, wuxuu yidhi waxgarad inoo uruuriya. Waar horta bal annaga doorashadayada dambe waxgarad keena. Annagu meel baanu ka qaadnay, meelna waanu soo gaadhsiinay. Magaalada Hargeyso waxaanu qabsannay hal gaadhi oo damdami soo jajabani joogo, maantana waxaanu ka tegaynaa dhowr iyo 20 gaadhi oo damdamisa. Waddadaa horteenna martoo jajaban baanu qabsannay, iminkana waxaanu dhisnay ilaa iyo kilomitrka waad aragteen inta kilomitre waddaanu dhisnay. Waxa aanu qabannay ka dowlad hoose ahaan wax aad u fara badan, shaqaalaysiin fara badan baanu qabannay. Haddaba kuwa naga dambeeyaa waxaanu ka tagnay ha sii qaadaan waa daw, laakiin dee waxna waanu qabannay, bini aadan baanu nay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, dee annagu doorashadii diyaar baanu nahay, laakiin idinkuna adiguna maan jeclayn inuu Cabdiraxmaan fadhiyo, laakiin hadduu fadhiyo Cabdiraxmaan oo kumaan raacine Faysale, waxa aan leeyahay anigu doorashadii idinkuna u diyaargarooba. Tiinii tii marka tan la taabtana dee yay noqonin qur-aan, taayaduna yay noqonin khafiif. Qaranka waa tii kale, ururadana waa la furayaa. Rag badan oo urura fure lahaana halkan bay joogaan oo xidhan. Markaa rag lugta ka xidhan baa jira, annagana rag issharaxayo kuraasteeda ku soo socdaa jira, kuwiinana rag baa jira ku soo socda. Run ahaantii taana ha loo diyaargaroobo. Walow anigu aan jeclaaba golahayagii horena waxaa laga doortay, golahayagii deegaankii horena ururaana laga doortay, kuwii aanu bedellee jiciiryana ururaa laga doortay, dee kuwana beddelayana ururaa laga dooranaya. Laakiin haddiiba lagu heshiiyey, saddexda xusbi ay ku heshiiyeen, isku sii dhejin mayno. Laakiin ninkii dunida loo diinaya hay ku tiirsade, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maanta ah. Markaasaasaan leeyay sharaf badan buu Faysal naga mudan yahay, waa jiif caaqilkayagii. Aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro rag badan baa ka soo baxay, waxa rag fara badan baa ka soo baxay oo xusbiga ka soo baxay, hadday baarlamanta iyo hadday deegaantiba. Waxaan kaga baxayaa intaana halkaa.